Laakiin idaab ha la yeesho markuu qof hadlayo yaa laga
Waa hal diyaarad buu ninkaas imika u ooyay ilaahay ku dhaliyay.
Waxaa dhacday ninka la yidhaha Samafalow, maqaayad Hanislow ku taalo oo beesha Sheeqaal leedahay ayaa codkaaga laga daawanayay, dad badan oo ku sharfo ku taageersan beesha Sheeqaal. Marka niman reer Somaliland ayaa dagaalka kiciyey oo ku mucaarad kugu ah ninkaas.
Adba shaqaal baa ta walaal. Waa ku tusbaxay awfaaska iibin jiray wey.
Waxyar sug marka.
Xigmaawiyo Somaliland Soomaaliya ha noolaato.
Macnaha waxay tahay dee nin muwaadin oo Soomaaliya tahay, dadka dhan way ku wada daawadaan, haddana nin cilmi laho, akhlaaq laho, dadka kusoo kordhiyey technologyga. Marka annaga waxaan leenahay, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, soo dhawaaw, walaalkeena tahay. Dadka reer Somalilandna sharaf iyo waxay naga mudan yihiin walaalnimo iyo karaamo. Marka waxaan leenahay dee cilmigaaga nabar, annaga siyaasadda shaqada cilmigaaga nooga muhiimsan. Dad badan inaad soo kicisid, dee wixii aad ka qabatay London waa la arkay, dee maaragtay dee Muqdishona waxaa ka qabatay waa la arkay. Cilmigaas nagu soo kordhay. Waqul rabbi zidnii cilman aan rasuul ku ducaysan jiray. Marka Marka cilmiga nagu soo ziyaadi.
Allahu akbar. Wallaahi billahi tallahi.
Ninkan kale ee Isaaqa kula dooday waa walaalka, waa in adeerka, waa iska kaftamaysiin, waa heshiin kartid, laakiin cilmiga na gaarsii, dadka kala gaarsii.
Soo qaba xigmaagu billahi calaykum.
Maya, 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 inuu dad igu caayo, siduu u caaya qofka? Siduu qof sharaftiisa u caayi karaa? Siduu u caayi karaa qof sharaftiisa? Qolkayga marti ku ah, no, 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 qof marti ku ah qolkayga ma caayi karo.
Ma caynaya dee inaadan cid ma caynay.
Ninka horta hal qodob baa ka dhiibanaya ninka Samafale, geemkiisa uu soo dhejistay ee uu la ciyaaraya Karaama. Horta geemkaasi hadduu dhaco iyo magaraysa haddii uusan dhicinba, horta adiga mid baan ku oranayaa Samafalow, waxa weeyaan adduunyadana laangaab baad ku tahay oo miskiin yar oo waxaa tahay laangaaba, aakhirana laangaab baad ku tahay, Soomaalina laangaab baad.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Guriga hooyadaa ka soo sheekee. Waxaan siinayaa ha Axmedow, soco.
War waan salaamayaa Samafalow.
Waxay garamayaa.
No, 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 eg, aniga waa la caayi karaa, laakiin eeg shaarkanaan xidhanahay, eeg labada shabeel, eeg sharaftiiyo karaamadan site, eeg calan Soomaaliyeed hortayda faraq yaroo ku caytabaa dhulkan ka taagayaa de. Eeg, anigu mas-uuliyad baan hayaa aan kuwa xilalka ka haya Xamar aan hayn baan hayaa. Waa inaan ilaaliyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Samafalo, waxaa kugu soo gabagabeynaya
War waan salaamayaa qodob baan ka dhiibanaya.
safaaradda Soomaaliya.
Waar isbagos inankaasi ha soo gabagabay Axmed oo isug aya soo gabagabay walaal Axmed.
Samafalow, safaaradda London safiirka ku raadinayay. Marka maalin hore akhbaartaada way gaartay dowladda, marka kolley nambarkiisana luuqa kugu soo qoray, luuqaaga fiiri.
Allaha ku barakeeyo walaal, waad mahadsan tahay. Laakiin telefoonkaaga ilaa hadda maad iisoo qorin dee, iisoo horena waa maalin horena iisoo qor baan ku yidhi.
Luuqaaga fiiri, luuqaaga markaa ka degata luuqaaga fiiri.
Haye, lambarkaaga luuqa iisoo dhig waaye, kaagana waan ku doonayaa, iisoo dhig. Haye, aad baad u mahadsantay. Haye, war Axmed oo bal ku soco, waa qarankii kolley ninkani weliba cayb badan buu soo qorayay ninkan Axmed ugu qorantay, waa hoostaan ka arkay. Bal soo dhawow.
Waa Samafalow, waa ku salaamayaa saaxiibe. Soo lama fiicna horta marka hore.
War waa khayr, ma Axmed kalaan kugu khaldaya, waa wanaagsanaya, soo dhawow.
Waa midka aad igu khaldaysaay dee inaad rahaye nin weyn baa tahay, dee waxaad tiri Soomaaliyaan matelaa, Soomaaliyana dee Isaaq baa samaystay kana noqday oo dee qaran kale samaystay, ma garanay.
Haye.
Marka dee inaadeer nin Ingiriiska joogaa tahay, Yurub baad joogtaa niyow adeer.
Isaaq baa samaystay maxaad uga jeedaa? Bal dadka u faahfaahi. Soomaali Isaaq baa samaystay oo ka noqday maxaad ula jeedaa? Bal dadka noo faahfaahi walaal, aqoonta nagu soo kordhi.
War waxaan ula jeedaa niyahow, 1988 dagaal baa dhacay, Soomaaliya la wada ahaa, 77 Ethiopia lagu duulay, Isaaq baa ku dhimanayay. Markaa Soomaali weyn baa la aaminsanaa, maadaama ay xukuumaddii markaa jirtay ay dadkii laysay oo xasuuqday, mabda'a waa laga noqday, Somaliland baa la dhistay, dee rag baa u dhintay, sidii bay ku jirtaa. Marka adigu Soomaaliya dee maalintii horena waa calanka waa la geeyey, waxaa geeyey Hargeysaa laga qaaday, waad ogtahay taariikhdaas oo dhan. Laakiin dee nin weyn baa tahay oo xilasaamada oo waxgarada, inaad reerkaaga ku wax dee aanay rabin oo dee la kala goostay, ber hore la kala tegay, inaad ku karbaashtid maaha.
Aad sanka ka marmarisid maanta.
Waayo, su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya, mas-uul, su-aasha u dambeysaan ku weydiinayaa. Hadda 34 sannadood ayaa waxaa ku riyoonaynay inaynu go'onnay oo aynu ka go'onnay Soomaali. Weliba waxyaalaha aynu Soomaali dhibaatada ku hayna waxaa ka mid a inaynu oo aaminsannahay carruurteennana loo dhigo hadday Xamar olosho caasimaddu in layna ictiraafayo. Midda labaadna waxaynu aaminsannahay Soomaali inaanay walaalaheen ahayn, inaynu Etoobiya walaalaheen tahay. Bal intaasoo dhan markaad soo koobto, bal Axmedow, nin koley aqoon-yahanaa teh, ictiraafka goormaad helaysaan? Ma bishan, ma bisha dambe, ma 2080-ka, ma 50-ka? Bal hadda maalin noo qaba, Axmedow, ictiraafka adeeradaa kuu sheegan iyo awowyada.
Ma kufsay? War waa si wanaagsan. Niyo horta ictiraafku xilligiisu imanayaa, Ilaahay baa garanaya, Allahu yaclam. Laakiin kolba dee lama dadaal yara. Madaxweyne waxbuu soo qabtay, shan madaxweyne haddeer saaran xilka haya.
Waniga adigu cod Isaaqba ma lihide.
Lixaadna waa soo socdaa insha Allah.
Waniga Yaasiino, ninkani malaa waa bal ninkan ma Isaaq yaad ka tahay?
Waa bal Waa bal iga dhexgeli. Anigu Isaaq dee waxaan ka ahay, Isaaquun baan ahay. Adigu maxaa
Waan Isaaq ma tihi, codkan Isaaq male ayaa tahay? Noo sheeg, ilaaha ka boqo, ma tiidi, waa tan la soo qorayey.
Niyo waxaan Isaaqa Ceergaaba degee, niyo ka dhufo. Waxaan kuu sheegayaa in adeer dhul iyo waxaa la isku haystaa territory haddeer. Wax Soomaali weyn la dhahaana ma aaminsaniba. Adeer, yarkaa karaamo la dhahaa Habar Jeclaan u hiilinaynaa. Hadday giim noqotona dhulkaanu kaa taagaynaa. Dee adeer.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Ninkaa Habar Jeclo soo raac ee geemka ila ciyaaraya maalintaa. Aniguna Soomaali weyn baan wataa. Waad mahadsan tahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su'aal.
Joog.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Aan kugu soo noqdo, bal weydii, haye.
Hal su-aal iga jawaab waayahe.
Haye.
Warniyahow, adigoo qaran sheeganaya oo Soomaali weyn sheeganaya baad haddana waxaad aaminsan tahay Soomaali weyn, haddana ra'iisul wasaare ku-xigeenkii kugu metelayay Soomaaliya ee dee beeshaada kasoo jeeday baad haddana mee u qaadanaysaa, caayaysaa. Waa nin Daarooda reerkooda caayaya oo xil u hayaa ma jire. Nadalnimada iska daawo dee adeer, caadi iska dhig.
Su-aal baad i weydiisay, ha caytamin, xejisa lambarkaaga. Horta anigu maca iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeen maahay, waaba ka saddexaad ninka ninka
War TikTokdaa saaran.
Anaa jawaabaysa.
TikToktaada.
Samafalow.
War bal dee naga bal yarkaada Cabdow, dee waa lagaa horreeyey. Yaasiin baa kaa horreeya, Cabdi Casiis baa kaa horreeya, dee yar sugda Cabdiw inaad horta Ninkaa
Samafalo sii baxaya. Saaxiibaan ku salaamaaniyo.
Walaal Ayman, ma kelmad baad odhanaysaa adigu?
Haa, waa sii bixi lahaa.
Haye, dhawaaye, kelmaddaa dhawaan ku arkay, waad degdegaysaa.
Wadaa meesha maanaga uhiilina Samafalow.
Waa inuu ciyaartaas uun waad guuleysanaysaa insha Allah.
War kelmaddaa un inanka sii, ha ku yaacina, wuu degayaay qofka hadduu ilaa waan degayaa.
Waa inuu in ciyaartaas niyo ku garab taagana insha Allah niyo gar badan.
Landheere balnimo Soomaaliya waxba de garan maayo inankaasi qabiil uu ka soo jeedo, bale Soomaalinimo ayaana midaysay. Allah ha ku barakeeyo. Sii degay manow, geesi geesi dhalay waayahay. Waxaan siinayaa Waaryaa balaamu ninka de Axmedow, waar de Axmedow muurgal, dee waad hadashay intaadii ragga kalaan siinaya.
Soomaali hore kala tagtee.
Aan su-aashii kaaga jawaabo. Ninka la yidhaha Saalax ee kuley nin reer Ceer Gabaato Muuseyaashii baa taan malaynayaa halkuu ka soo jeeda weye ninkaa laftiisu waa in adeerka. Horta ninkaasi Canada laga keenay, kitaab buu gacanta geliyey. Waxa wallaahi, waxa wallaahi, waxa bilaahi, waxa bilaahi, waxa tullaahi, waxa tullaahi, inaanan Soomaali kala goynayn, haye, inaan Soomaaliyana mideeyo ayuu ku dhaartay. Hadda waxaa lay sheegay 13 cisho mise 17 cisho ka hor arjigiisii inuu sii yaallo Hargeysa, oo uu yidhi sanad iyo bar baa hadhay Xasan Sheekh, sanad iyo barkaasi markuu dhammaado, walaal Iidoorow ama Isaaqow, waan imanayaa. Baylena waa kiiga soo horreeyey, kii Arabee Qoodaxna waa kiiga soo horreeyey, aniguna waa dhimanayaa, walaalayaal i ogaada. Keligii maaha, waa inanta Gobsan baa iminka iyana sii dhiibatay, Xayir Maareeyo Habar Jeclaa sii dhiibtay. Marka maxaynu shacabka koonfur Soomaaliya u khiyaamaynaa? Ninkaasi waa daalin. Mid kalena aan kuu kordhiyo, Isaaqu dadkay geystaan halkaa afar jeer unbay yidhaahdeen baana soo hadal qaadi kartaan. 2 maalmood way isku dhow yihiin, waa 26-ka Juun. Warde nagaabo yar Galmuud, laba jeer waxa weeyaan 26-ka Juun oo ah maalintii waqooyigu qaatay xorriyadda Iyo 1da Luuliya maalintii la midoobay. Labadaa way iska faataa baklayn karaan. Midnimada Soomaaliya waa muqadis, iyagoo madaxda istusaya ummadda dee Soomaalida oo le Isaaq baa noo waan joognaa. Laakiin laba cishoo suubisaa loogu daray oo la yidhi sanadka intaa ka dhiman si aanay idiin garan shacabka koonfurtu, labadaa jeerna qayliya. Laakiin markaad soo baabiisaan eed sirtooda noo soo sheegtaan eed dhulka la goysaan, yay Xamar weligeed degin, soo noqda, waa idin saabaxaynaaye. Markaa su-aashaadii saasaan kusoo koobayaa, Cabdiyow. Maya, waxaa la Yaasiin. Yaasiinow, geemkaygii waad camaalaqday oo waan ku arkayaa, saaxiibkeena waa tahay, waanad camaalaqday oo waxaad leedahay waa lagaa barinaya, inankaa yaree Habar Jecle adeerkaadu tahay baa kaa badinaya baad leedahay. Bal sababee geemkayga anigoo Soomaali weyn wata sida layga badin karo?
Waay. Anigu horena waa kuugu sheegay inuu gamekaaga maaha, anu shicibkaa waxaan ahay gameka daawanaya ayaa kamid ah, idimana kala jecli kuwa dheh, labadiina waa Turkiyaa tihiin. Qadiyadihiina midba sibaa lagu duuliyaa, midna qabiil baa lagu duuliyaa, midna maamul goboleed baa lagu duuliyaa. Imka Somaliland waxaa lagu duuliyaa marka la ciyaaraya qabiil baa lagu duuliyaa, la dhaho reer Sheekh Isxaaq baa ciyaaraya oo waxaa weeye Somaliland baa ciyaaraysa. Taas Soomaaliyana waxaa lagu duuliyaa maamul goboleedo, maalinna Puntland baa soo dhijisitaa, maalina Khaatumo, maalin Galmudug, saasaa lagu ciyaaraa. Weligay ma arag qof intuu iska soo fadhiistay calan buluuga soo qaatay "Soomaaliyey, anugu Soomaali baan ahay." War meeshan qabiil baa lagu ciyaaray, qabiilkeebaad ka soo jeedaa? Qabiilkaaga Soomaali taageersan ma jooga meeshan oo calanka buluuga ugu ciyaaraya mayso maaha. Dee wiilkaa yar reerkiisu dee waa Isaaqoo isku tol baanuna kowdhe, dee waa garanaya Isaaq siduu u ciyaarayo, siduu wax u wada. Wiil Habar Jeclo Isaaqoo dhan wata weeye, adiga yaa ku wataa? Ninka afar libax kugu khasaaranaya waa ka kugu badan, libax buu kugu daray iska ka tegaya. Markay kula gaadhaan 1 milyan yaa kusinaya intaa ka badan. Waa raashinka xishoodo. Anigu falanqeeyana ciyaaro badanna waa u soo joogay, waana soo ogaaday, waana soo arkayay rag badan oo kasoo shaqeeyeyna, wallaahi ciyaaro badan waa kasoo shaqeeyey kowdhe. Bal anigu waxaan ku eegaya inaad guulaystay inka, laakiin hadhihi Yaasiin iga soo horjeedaa sida lagu ciyaaraya.
Waayahay. Waayo Yaasiinow, su-aasha labaad waxay noqonaysaa, waxaad tidhi ninkaasi magaca Isaaq buu ku ciyaarayaa, waa nin Habar Jeclaa, Isaaq weynana wuu u ciyaarayaa, inankaad adeerka u tahay aad baad u kabtay adoo nin Habar Jeclaa. Laakiin sideed u arki weyday Isaaq iyo Hawiya ma isleegyahay? Isaaq iyo Daarood ma isleegyahay? Isaaq iyo Raxan Weyn ma isleegyihin? Isaaq iyo Banaadiri ma isleegyihin? Isaaq iyo Digil iyo Midhifle ma isleegyihin? Isaaq iyo Soomaali ma isleegyihin? Ma ninkayga Soomaali maanta marti u ah ee dadkaygii ay mushahar igu siiyaan iminka game walba iyo ciyaarayaan ee yidhahaan "Samafalow, reerkaad ka soo jeedo calankan buluugga way ka xanaaqaane," cid kale dowladdii dhammayd ee qaranku xataa kuma tiraahdo "War calankan qaato," ma tashkiilisee hawl baabad noo haysaaye. Midnimadii Soomaaliyeed maadaamaad ka shaqaynayso waanu ku maamuusaynaa. Bal walaalow, Isaaqu in Soomaaliya oo dhan miyuu ka badan yahay? Bal su-aashan igu celi, siduu uga badin karaa?
Walaal dhegeyso, Isaaq Soomaali kama badnaa.
Haye.
Waa dad ku ciyaara qadiyadooda iyo fikirkooda. Adiguna waxaad ku ciyaaraysaa fikir ummad Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku wada simanta. Ummadda Soomaaliyeedna habeenka gameka ciyaarayso waa sugaynaa, bal dee ha kaaga badiyaan waayahee karaama. Anugu kuma dhahayo wallaahi inaanan isagana wax u dirayn, adiguna walaalkay baa taho, anigoo weliba calankaa buluugga kula aaminsan, wallahi inaan midna kuu soo diray. Bal waan ku eegaya markaa Soomaali say ku gasho. War Soomaali afka unbaa laga dhahaa, waxaan wax ficil ma laha ee hay isku daalin ma qolay. Laakiin haddaad tira Yaasiin waad iga soo horjeedaa, war wallahi baan labadiina midna ka soo horjeeda. Ciyaara waaba waxaan falanqeynaan u baahannahay, waa iska caadi, iska caadi weeye. Soo dhawaada la ilmaadeerayaal, laakiin aniga wixii ila muuqdaa waa sidaas weeye. Haddaad tiraa Somaliland baa Soomaaliya kula ciyaaraya, Isaaq waa ka aqaanaa.
Markaa macnihii markaad iigu yar noqoto.